Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaaraha iyo maanta jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada maalinka iyo kamaldaariga. Reer Arsenal cimaamadooda laba haysa karayo yaaqay alla xali ciiduhu tay dhigeena. Walle Man United nimankii dili lahaa waa kan. Maadigu Man United baad u malaysaa? Gunners Chelsea bay rabtaa, Chelsea, Chelsea. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Liverpool iyo Chelsea finalka ay ciyaarayaan, oo labada tababare qalad ay galaan ay ka dhigan tahay in koobka laga qaadi doono. Welina labada tababare ay doonayaan inay ciyaartoy qanciyaan xilligan oo kale qancis walle dad badanaa koob ku waayey. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan xalay iyo banooniga Ruushia sida looga hadlay, iyo waxaan eegi doonaa Barca waaryahay ayaantan Barcelonadii la yaqaani fafardhiska badeed baa soo laabatay, iyo waxaanu eegi doonaa Man United iyo kala iibsigu ciyaaraha. Kama marna arrimo kaloo ku saabsan kooxdaada iyo maalinka. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waad mahadsantihiin saaxiibayaalo. Bal ciyaarihii iyo maalinka waan eegi doonaa runtii. Waar waaryaan ka gaara Arsenal, war Maxamed uu Arsenal ka gaar cidiyo xal waa shuquleeyeene yaa macnaha ayaantan dhafar xamudraagayaal baa noqonay Champions League. Marka runtii Gunners xal way soo adkaatay oo ay guul weyn gaartay runtii. Cawana waxaa la filaya inay ciyaaraan AC Milan iyo Udinese saacaddu markay tahay 8:45, yacni waa 9-ka ruriban. Milan waxay doonaysaa in ay mataqaanaa Inter gebi ahaanba sanadkaas Serie A ka qaadaan. Waxaan arkayay saacadii lasoo dhaafay tababaraha kooxda Inter Milan, ninka la yihahdo Simone Inzaghi, oo dhahaya: "Markii Inter aniga ila wareegeysay oo ay tababar iga dhiganayeen, Conte igu bedelayeen," buu leeyahay, "waxay i weydiisteen keliya xataa iga codsadeen," buu yidhi, "yaa 4 sare haddaad nagu dhumaysa xataa camad kutuur wayaan bay yidhi, camad wayaan bay yidhahdeen," buu leeyahay. Inter oo hadda kooxda ugu xooga badan Serie A loo arkayo marka loo fiiriyo cidaha kale, Milan waa iska roon tahay, Juventusna waa hadday soo imaanayaan, laakiin ayaantan Inter Serie A sanadkii hore qaaday oo saan u khatar badan isma dhays Inter ba ku fikiraysa kaalinta afarta sare. Waad ogtahay Inter in mataqaana ay is leedahay geedku waa qaadi kartaa. Yaa bay lahayd markuu Inzaghi ka sheekeeyey in kooxda markii hore targetkoodu uu ahaa bilowgii xilli ciyaareedka, waxay yidhahdeen: "Waryaha Simone Inzaghi, annaga afarta sare okay bay noo tahay," bay yidhahdeen. "Afar sare na geliso waa kaa leexanaynaa, yacni raacdeed ma tihid." Nerazzurri ayaana la iminku mataqaanaa hal dhibcood ka heshay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Xataa Champions League Inter Liverpool baa ku garaacday Stadio Giuseppe Meazza. Iminku labaad bay joogaanoo laba dhibcood bay ka dambeeyaan Milan, oo laakiin iyagu gacantay kulan ku haystaan. Haddaba Serie A baryahan waa adkaadayo. Inzaghi marka wuxuu sheegayaa, waxay yidhahdeen bule markaan u imaanayay: "Afarta sare dadna geysid okay baa tahay, haddii Champions League wareega lix yacni sidoo noo soo saartid, maxaa ridayay, Champions League xagga dambe sila midna Super Cup ku guuleysatid, intaas waa naga badan tahay," bay yidhahdeen Inter. Marka Inter waxa weeyaan, inkastoo kooxda ugu khatarta badan horyaalka ay tahay ayaantan, laakiin hamigoodu waa hami yare. Maxaa dhacay? Waxay is tirahdeen kolba Inzaghi tababaro weyn ma ahna bay is tirahdeen, inkastoo Inzaghi Lazio kusoo shaqeeyey. Kolba waxay is tirahdeen tababaro tartama ma ahane, haddaad afarta sare ka heshaan xataa okay weeyaan bay is leeyihiin. Laakiin Inter mar kasta waa khatar kolley. Laakiin tababaraha AC Milan, ninka la yihahdo Pioli, wuxuu codsanayaa inaan la kufin. Wuxuu yihi: "Kufo nooman yaalo, nooman yaalo," yiri, "kufow waa inaan guulaysanaa." Marka Milan habeenka Udine bay la ciyaarayaan 9-ka ruy dhiban, halka si lamidana Genoa iyo Inter inuu caawa ciyaarayaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Caawa ciyaara jira Inter, yani mataqana Inter Genoa la ciyaarayaan. Marka Inter waxay rajeynayaan marka hore inay Milan daawadaan oo ay Milan u kufaan, kadibna iyagu ay guulaystaan bay doonayaan. Kolley waa kaa caawa ciyaaraha kaba ugu waaweyn Yurub laga ciyaarayo. Intaa waa intaa. War Arsenal ii geeya, war Arsenal ii geeya, cimaamada iska soo tuure, waar cimaamadan iska tuure. Waar yahay xalay cimaamadooda lama haysan karin, waxaasaa kaa comeback ah. Ya Gunners ayaa iminka usoo dhawaatay kooxda Manchester United iyo Chelsea qudheedu xataa hunguri waa ka haya baa laleeyahayo. Xalay Arsenal habeen bay u ahayd inta gool looga hormaray ayaa Arsenal oo waa laga badi lisleeyahay 10 daqiiq markay ciyaartu ka dhinayd baa mataqaana runtii Wolves ay bareejeeyeen oo ay ciyaartu barbara ka dhigeen, kadibna uu la gasad xilli dambe ciyaarta gool u dhaliyey. Alla habeen qurux badan bay u ahayd Gunners xilligay Arsenal baxsatay xalay. Wale Arsenal Champions League baa u xiisay malaha. Ya the Gunner Pepe ayaa 82 daqiiq gool u dhaliyey bareejaha, halka Jose Sa an gool isagu loo qoray, laakiin Lacazette buu ahaa ninka goolku u dabaaldegayay, balse labada gool bay Gunner ciyaarta ku badiyeeno oo ay Wolves garaaceen. Marka habeen bay u ahayd Arsenal inaad 10 daqiiq kusoo laabato, laba gool ku dhaliso, saddex ciyaar xiriirna ay horyaalku adkaada. Iminku waxayna ka dhigan tahay Arsenal iminku saddex ciyaar xiriir bay adkaanayaan horyaalka, weliba hal dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda kaalinta afraad ku jirta Man United, iyadoo Arsenal laba kulan, hadda waa laba kulan, ay gacanta ku haysato. Jamaahiirtu Arsenal way iska qusul gelinayaan maanta. Ya waxa weeye ciiduhu madaxooda waa degan yahay. Iminku City 63, Liverpool 60, Chelsea 50, Man United 46, Arsenal 45. Still Arsenal laba ciyaarood bayna gacanta ku haysataa oo u baaqiya. West Ham baa kusii xigta, Wolves baa kusii xigta, Tottenham baa ku xigta. Kolley marka Arsenal hunguri weyn baa soo galayo. Arsenal waxay u socotaa sanadkan ay doonayaan inay mataqaana kusoo laabtaan Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2016dii, 17dii. Ogowna Wolves laba ciyaar baa laga badiyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Labada jeer laga badiyay Arsenal baa garaacday 1-0, 2-1. Gunners baa loo hayaa. Wolves madax adkoy, nimanka madaxa adag nimankan baa loo hayaa. Waliba Liverpool oo 33 dhibcood heshay iyo Man City oo 31 dhibcood heshay ayaa Arsenal kaga dhibco badan xilli ciyaareedka kan gurigoodu. Arsenal waxay heshay 9 dhibcood. Marka Arsenal waa kooxaha gurigooda xilli ciyaareedkan ku khatar badan weeyaan. Labada kooxood bis unbaa kaga khatar badan oo dhibco badan ku helay, waana kooxaha caafimaadka qaba. Ogowna Arsenal waxay iminku dhalinayaan gool 29 ciyaar xiriir ah oo ay Wolves la ciyaarayaan tartamadoo dhan. Markii ugu dambeysay Arsenal ay gool ka weyso iyagoo Wolves la ciyaarayo waxay 43 sano ka hor, 43 sano ka hor, 24kii February 1979kii. Nketiah markuu soo galay laba caawin ayuu dhamaystiray habeenkii xalay, iyadoo mid kamida uu ahaa barajihii Nicolas Pepe. Ogowna Bukayo Saka 15 jeer ayuu kubadda ku taabdiilinta ganaaxa ciyaartii xalay Wolves, taas oo ka dhigan ciyaartooyga xilli ciyaareedkan Arsenal ciyaara ee in badan dilinta ganaaxa kooxda kasoo horjeeda galay, isagoo xalay lix fursad abuuray, taasoo ka dhigan ciyaartooyga xilli ciyaareedkan Premier League fursadaha ugu badan hal ciyaar abuuray la mid ah. Marka waa ka Arsenal oo Pepe isagu qudhiisa wuxuu dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay Premier League tan iyo May 2021, markuu Gunner ugu soo kacay kursiga keedka ayuuna ciyaarta u bareejeeyo. Marka habeen qurux badan baa soo maray nimankan Arsenal ahoo xalay waa wale waa shuquleeyeen. Marka Arsenal waa iskeentay, wale waa iskeeneen oo cidihii ya kolley Arsenal waa diiday, macnaa Arsenal madaxa xanuunay. Maar Champions League baad intaad u diideen baad haddana khamiis leeyihi waadiyaa Europa League ay ciddii sii waayeen. Marka Arsenal waxay ciyaari karta marka xataa Conference League mid la furay ayaa jira. Heerka saddexaad ma helin, heerka labaadna maanu helin, koobka Yurub heerka labaad ee Europa League, heerka koowaad ee Champions League maanu helin. Marka Arsenal waa socotaayo intaa waa intaa. Barca iyo Europa League xalay walle Barca xalay cimad bay lahayd. Barcelona say u shuqulaysay baan ka yaabay. Ya walle Barca cimaamadeeda lama haysan kara ayaanta tan. Barca ayaa Napoli kusoo garaacday gurigooda iyagoo kaga soo badiyay 4 gool iyo 2 gool. Ya hadaad u malaynayso Barca in Barshadii bulkeetiga taa ku samaysa, walaalkaygiiyow, Barca ayaantan waa soo jacburisay markaan ku lahaa oo adaama imaanshahoodii Aubameyang waa soo jacburiyay Xavi kooxda. Ya Barca waa soo laabatay. Waxa weeyaan Barcelona ugu yaraan aad iyo aad ugu fiican tahay Barshadii galab galabka ahayd. Jordi Alba ayaa xal goolka bilaabay, markaa buu De Jong ku xijiyey, markaa buu Insigne penalty dhaliyay. Insigne penalty uu dhalaa mataqaanaa Sterling isagaa qalad leh oo nin diilinta ganaax soo dhex galay, xataa hadduu xataa goolka isaga jira nin baa waraacay ninkii inuu iska sug way ahayd. Ayaantan waa la eedeeyay Sterling, waxaa cimaamad mali isna wuxuu ku leeyahay idinku baa iska kii caynaya mooyaane waa isku kalsoona uu ku leeyahay marada kaa dhacday. Halka BK markii dambe ciyaarta uu Barca u saddexeeyay saddex ugu dhigay, ya kadibna Aubameyang baa afarayay, kadibna Politano hal soo celiyey. Barcelona waxay kusoo baxday celceliska 5-3. Guud ahaan waxay ciyaarta kaga badiyeen kuwa kan 4 gool iyo 2 gool ay kaga badiyeenoo Napolitaanka gurigooda lagu soo garaacay, Stadio Armando Maradona lagu soo garaacay. Marka Barcelona cimaamadeeda garabka ima saarna aniga, waa wax kale baryahan. Laba gool ayuu caawiyey Adama Traore habeenkii xalay ahaa. Frank wuxuu dhaliyay gool cajiiba. Aubameyang goolkiisi afraad ayuu dhaliyay laba ciyaarood, isaguna waa kacsan yahay Aubameyang. Barsha marka wareega 16-ka bay u gudbeen, weliba si style bay ugu gudbeen oo gool fardhis ah bay ugu gudbeen, awood awood dhaaftay ugu gudbeenoo Napolitaanka meel bay saareen. Weliba Adama Traore oo 2 sano laba gool u caawiyey kooxda Wolves ayaa iminka Barcelona shan ciyaar u ciyaaray afar gool u caawiyey. Adama caadi ma aha, cimaamadiisa lama haysan kara Adama Traore waa ka. Midda kale goolashan wuxuu ku caawiyey Atletico, Espanyol iyo laba gool oo Napoli ah, xitaa penaltyna wuu keenayo ninka markuu waa inaan cimaamadiisa la haysan karin. Ugu dambeyntii waxaa isu soo gudbay wareegga 16-ka koobka Yurub Liga ee khamiisleyda Lyon, Frankfurt, Monaco, Sveda, Galatasaray, Leverkusen, West Ham, Moscow, Sevilla, Atlanta, Leipzig, Porto, Betis, Braga, Barcelona, Rangers. Waryaa Barca geedka waa qaadi kartiin ka war.
Meelaha yaa ugu dardaran oo Barca u dhib badan? Lyon oo kale kow ka soo soco, West Ham xataa Ingiriiska Qatar waa Sevilla. War war ya war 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 waa jooga, war nimankii koobka iska lahaa meesha ku jira. Atlanta xataa waa Qatar, marka waa la joogaa xataa Porto Rangers qudheedu ma xumo. Marka waa kooxaha Barcelona ay yacni ay isku qaban doonaan weeyaan dhankan iyo isku aadka Yurub Liga. Oo goormaa la sameynaya isku aadka Yurub Liga? Isku aadka Yurub Liga wareegga 16-ka waxaa la sameynayaa maanta oo Jimcaha baa la sameynaya, saacaddu markay tahay 3da galabnimo ayaa la sameynayaayo. Ya marka 3da galabnimo ayaa la sameynaya isku aadka. Waan arki doonaa kolley warkeen habeenimo baan hore ugu soo qaadan doonaayo. Marka kolley Barcelona yaa laga yaabaa inay ku beeganta marka maanta isku aadka dhacaya. Barca waxaa laga yaabaa inay ku beeganto Sveda ama Frankfurt ama Galatasaray ama Leverkusen ama Lyon ama Moscow, waa Spartak Moscow ama West Ham. Aba West Ham vs Barca ciyaar bay noqon doontaa. Yaahe ilmaha Ingiriiska ilma maahan yaa. Waan arki doonaa kolley waa Barca kooxay ku begmi kartee. Halkaas sidoo kale la filayo Roma iyagu qudhoodu banaanka yimaadeen kooxaha ay ku begmi karaan. Roma waxay ku begmi kartaa iyana midkood Leicester. Mourinho isagu isku aad buu sugayaa Leicester ama Marseille ama PSV ama Bodo Glimt buu ku beegmi karaayo. Marka isku aadku maanta ayuu dhacayaayo, kolley kooxaha ayana Barcelona ku beegmi karaan. Ogowna Barcelona ayaantan cimaamadeeda lama haysan karayo. Barcelona saddex gool ay dhalinaysaa qaybta koowaad ciyaarta, saddex ka mid a shantii ciyaar lasoo dhaafay. Atletica saddex lagu fadhiyay qaybta koowaad. In Barcelona ay soo kacday waxaa ku dareemaysaa Atleticada waraawuga qabay ayaa saddex gool qaybta koowaad laga dhaliyay, Valencia saddex gool qaybta koowaad laga dhaliyay, Napoli madaxyo kale waa iyagana fajiistayaal ah saddex laga dhaliyay qaybta koowaad. Barca waxa ay saddex saddex gool dhalinayaan shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay, saddex ka mid ah saddex gool bay qaybta hore ciyaarta dhalinayeen. Weliba Jordi Alba laga yaabay, ninkan aad buu ugu khatar badan yahay Barcelona yaaqaay. Jordi Alba shantii ciyaar ugu dambeeyay Barcelona Atletico uu ka dhaliyay, Espanyol uu ku caawiyay, Napoli kama dhal kuma caawin, Valencia mataqaana waa kulankii horena ka hadlaya Napoli, Valencia wuu ku caawiyey, xalay Napoli wuu ka dhaliyay. Marka haddaanu xataa caawinin isagu wuu ku dhalinaya, haddaanu ku dhalinin wuu ku caawinaya. Jordi Qatar waa ku shaqaystay ninka Barca waa ka. Weliba xalay ciyaarta Barca Napoli markay ciyaartu bilaabanaysay, intaysan ciyaarta kor bilaaban, ciyaartoyga Napoli iyo ciyaartoyga Barca ayaa u midoobay boorkan oo ay leeyihiin hala joojiyo dagaalka. Ya maadaama Ruushka uu ku duulay Ukraine, caalamku waa kasoo horjeeda mida tahayo. Boorkaabay xalay soo qoreen oo fariinta bay gudbinayeen, waxay lahaayeen Barcelona waryahay dagaalka hala joojiyo, iyadoo xataa kooxda Slavia Praga ciyaartoygooda ay soo xirteen dharka Ukraine, xulka Ukraine, iyagoo mataqaanaa ciyaartooda ka hor European Conference League Fenerbahce ay la ciyaarayeen ku muujiyay taageerada ay u muujinayaan wadanka lagu duulay ee Ukraine. Weliba difaaca wadanka Ukraine u dhashay ee Slavia u ciyaara Tarakas waa Taras Kacharaba ayaa kabtanka looga dhigay xalay xitaa Slavia Praga markii ugu horeysay xalay. Micnaha waa la sharfaya wadankiisa lagu duulay. Waxay muujinayaan marka in wadankooda ay u dhimrinayaan, ka xun yihiin wax ku dhacaya, mataqaanaa runtii ay ka wada dambeeyaan gebyahan. Waanu kaa dambeynaa idinkii wadankaaga bay leeyihiin. Kabtankii xataa xal waa loo dhiibay. Ya xataa ciyaartu intaysan bilaaban xataa markay soo baxayeen waxa ay soo qorteen ciyaartu Slavia Praga, waan idin garab joognaa Ukraine. Ya marka waxa weeyaan xalay taageero ayaa loo muujinay Ukraine, banooniga dhan baa u kacay Ukraine. Adduunka waxa weeyaan dadkan daga Yurubtan mar hore qoryaha dhigeen, mar hore Yurubna isku duusha dhamaysay. Marka waa iska yara naxayaan inay maanta isdagaalaan. Ka war maanta qab iyo qush baan weli ku jirnaa Africa haddaan nahay. Ya Yurubna mataqaanaa Ukraine lagu duulay, cid kastaa kacday, war maya, war dagaal ma joojiya, war dagaal Putin yani maxaa la dhahday, waa lagu kacsan yahay, meel kastaa looga kacaya. Ya feri hal maalin ma ogola inuu dagaal meelahooda ka dhac. Ka war wadamada dunida African way qasayaan maanta o dhan, intay kasoo galayaan kanay kasoo galayaan. Yaa qay hawsheena iga siyaasoobeyna iga daa yaa qay. Ya ma rabaan ka war saas wada kacaya hal maalin oo lagu duulay Ukraine ya ayaa mataqaana yani waa qalad. Laakiin waxa weeyaan say Yurub dhan baa yani caraysan oo isu dhimrinaysa, qalbiga ka gubanaysa, naxsan dagaalkaa ka dhacaya meesha. Marka siyaasadaadi qasaya, marka siyaasadaadii ay aduguna qasaya, micnaha Africa iska waalnaa taleeba, micnaha aakhru zamaanka ku dhaco, iyagoo is haysto, iyagoo isku kuuraayo, iyagoo qor isku haysto, iyagoo mataqaana kan kan ku duulaayo, kan kan caynaayo, isku dhegan. Ya waa ka waxaynu ciyaara isku soo dhamaadeen adduunka, isku soo dhamaadeen rabaa micnaha. Marka waa kayo kolley waa ka Dynamo Zagreb xataa taageerayaashooda xalay xataa waa inuu taageero bay muujiyaan banooniga. Laakiin ya banooniga qabiil iyo qabyaalad malaha markuu leeyahay waa ka banooniga oo dhan baa u kacay. Banooniga aad iyo aad baa taageero looga muujiyey, ilan waxa wax gudbiya waa taageerayaasha. Xoog loogama keensan, ma la qasbin, iyaga iyo garashadooda.
Marka banooniga wax caadi ma banooniga wax caadi ya waa waxaan caadi ahayn. Banooni qabiil qabyaalad ma laha. Hadda jidka markaan marayo oo aan baabuur raaco, kan isla kan gaariga saar sheekadan kasoo bil, waxaad leedahay labada nin isgaranaya baad leedahay weligaa. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa, wallahi Maxamed oo sportskan isku ahayo yiri, micnaha saan farxadan isla kaftankan, yacni mid kastoon soo raaco oo maalinka aan raaco walaalkeygiyo anagoo quslayno lee ku imaanayna, macnaa meesha aan rabay anagoo quslayno isu imaanayna, meesha ku imaanaya. Macnaha maxaa keenaya? Yacni afaar nagama dhexeeyo ku aadan kan balowba aniga siyaasadda ka taageera, kanowaan saas ka taageera, maba ka hadlaynaba, maqaar anago ka sheekaysanayno oo isku tuurtuurayno, alleen bu guriga lee geynaaba, macnaha ama xafiiskayga aan tegayaa, waa maqaar, waxaas waa waxaan caadi ahayn banooni. Marka waxa weeyaan cimaamadu waa iska siiba kabaha ka Dynamo qudheedu waa kaa xalay taageero u muujiyeen oo ay taageero u muujiyeen dadyooga Ukraine inta lagu guda jiray ciyaartii xalay Sevilla ayna la ciyaarayeen. Midda kale, kooxda Bodø Glimt, waa kooxo badan baan ku hadla ka sheekeynaya. Bodø Glimt iyo xalay oo yacni mataqaana ciyaaraysay lana ciyaaraysay kooxda Celtic soona baxday ayaa in calanyada Ukraine soo baxsatay iyagoo taageero u muujinaya wadanka lagu duulay ee Ukraine. Si lamidana ciyaartooyga u dhashay Ukraine ee Atalanta u ciyaara, ninka lagu magacaabo Ruslan, ayaa isna mataqaana markuu xal labada gool dhaliyay fanaanadiisa ku muujinayay halku dhig ka dhana dagaalka wadankiisa ka socda ee lagu qaaday. Maya dagaal buu leeyahay Ukraine ah. Marka taasnu taas bay xalay. Xitaa ninka kan waa ninka la yiraahdo Ruslan oo Napoli ciyaara, waa ninka ka dhaliyay goolasha ugu badan banaanka, taasoo ka badan ciyaartooy kasta shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Waxaanu ka dhalin kan banaanka 7 gool. Waa ninka xalay wadankiisa taageero u muujinaya weeyaan, iyadoo mataqaanaa xataa ciyaartooyga Brasiliyaanka weli Ukraine ay ku xayiran yihiin oo ay mataqaanaa dowladda Brazil ka codsadeen inay wadankan ka saarto, iyadoo ciyaartooygu ay video iska soo duubayaan kuwii Shakhtar iyo kuwii Dynamo Kiev Brasiliyaasha ahaa intay meel isugu tageen hotel ku yaala Kiev ayaa waxay leeyihiin: "Waaryaahe saaxiibada iyo dhammaan familkow, xaaladdu aad bay halkan serious u tahay, waa Kiev ayaan ku dhex xayirannahay, waa inaan helnaa xal aan meeshan ugu baxno, waxaan ku dhex jirnaa hotelka, noo soo duceeya." Allah shuqulgaal hal qaci qush maraba ka war ya, noo soo duceeya. Dadka waxaa leedahay waa la kortaagan yaha leedahay, micnaha qaci qush mu bana dadkan waxaan ma maqlaanba ya. Marka waxay leeyihin naga soo gaara dowladda waddankooda. Reer Brazil waa is aruursadeen, hotel ay ku wada jiraan, fafariskan uu soo gaaray ka baqayaan waddankooda, ay leeyihin naga soo gaara. Niyow Ilaaha na siiyo, marka qaar waaba ka hinaasaa yaa Ilaaha na siiyo heer mataqaana wiilka Soomaaliyeed ee ku xayiran meesha Greega ama kan ku xayiran meelaha ka ee la yidhaahdo yaa intay muuqaal iska duwan wadankeenu noo imaada daf wadankeenu intuu yani wadankeenu dowladeena noo imaada daf lasoo siinayo, wadankeenu dhibaato baan haysata, halkaa baan ku xayirannahay, inuu dhiigna galo dowladdii ay soo qaado yaa. Bal fiiri dowladooda ay sugayaan kuwa kaaye. Marka waa ka war waa weera bururaya maanta aan iska siiba waxa ka calaa iyo xaal. Rangers qudheedu xal iyo way soo gudbeen, Europa League usoo gudbeenoo nimankii bay ciyaaruhu ka reebeen ee Borussia Dortmund, oo runtii Dortmund waa markii ugu horreysay wareegga 16-ka ay soo gaari waayaan oo tartan Yurub ah markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii, ama Europa League ha noqoto ama tartan Champions League ha noqoto, in wareegga 16-ka ay soo gaari waayaan kooxdan waa waxaan suur yani waxay ahayd tan iyo waxaan dhicin tan iyo 2001-dii. Xataa Haaland waxaan ka baqaya kuwa inuu isaga ordama ka baqaya, iyadoo Celtic laakiin ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee kasoo harta Europa League, Champions League, Conference League xilli ciyaareed gudihii. Nimanka saddexda tartanba waa ku wada hareen. Marka waxay ahayd arrin macnaha mataqaanaa runtii waxaa ku dhacday arrin yaab badan baa ku dhacday nimanka Celtiga. Warkana waxaa maanta kamid a ciyaartoogii hore ee Arsenal u ciyaari jiray ee legendka ahaa Lee Dixon oo xalay falanqeynay ciyaarta. Wuxuu yidhi hadda Mikel Arteta waxaan kaga ugu baaqay uu ciyaartoogiisa yaa Man United ma ahane Chelsea in la soo qabto. Macnaha markuu targetkaaga weyn yahay inaad Chelsea soo qabato aad rabto, Man United khasab weyn waa dhaafay. Macnaha maadaama Arsenal laba kulan ay gacanta ku haysato, ninkan hore Arsenal ugu soo ciyaari jiray wuxuu leeyahay yaa targetkeenu anigu ma fiirin uu leeyahay Man United soo qabano, ila Man United hal dhibcood bay Arsenal ka dambaysaa, Arsenal baa laga horeeyaa. Wuxuu leeyahay Man United ani targetkayga maahan uu leeyahay, waa inaan Chelsea targetka ka dhignaa wuri, ya waa inaan Chelsea soo qabanaa wuri. Macnaha ilaan ma ogtahay Arsenal laba ciyaar baa u baaqaya. Haddii Arsenal labadeeda ciyaar ay shuqulayso oo Arsenal hadday badiso ciyaaraha u baaqiga, 51 dhibcood bay gaarayeen, Chelsea bayba dhaafayaan. Ya inkastoo Chelsea ciyaar inay u baaqi yihiin, laakiin wuxuu leeyahay ma rabo yiri aniga Man United. Dixon wuxuu leeyahay Man United ma rabo aniga, Chelsea la soo qabto. Arsenal marka Chelsea soo qabto ku fikirayaan, waana sax oo haddaad targetka uu ka weyn yahay Man United, yani afraad uu ka weyn, saddexaad aad rabtid, macnaha afraad waa helaya macnaha ya. Marka taas weeyaan. Marka runtii Arsenal hun guri baa soo galay taageerayaashooda. Xilli kasta uu leeyahay hadda aad baan usoo fiicnaanaynaa buu leeyahay kadib bishii January aan weerarsaneen, iminku waan soo laabanay buu leeyahay kadib guushii xalay ka gaareen Wolves, 4 sano bay cidihii u dhawaadeenoo. Waxaanu aaminsan yahay kadib 2022 oo ay Arsenal weerar ku bilaabatay Lacazette in mataqaanaa iminka kooxdiisa ay soo fiicnaanayso. Waxaanan doonaynaa wuri inta kadhima xilli ciyaareedkana sidaan inaan kusii wadno ayaan doonaynaa wuri guulaha.
Midda kale, Chelsea iyo Liverpool baa ciyaaraya xadda finalka Liga Cupka. Labada tababare go'aano adag baa haysta. Ma Alisson baa la ciyaarsiiyaa mise Mendy la ciyaarsiiyaa? Mase Kepa loo cimaamadaa mise waxaa loo cimaamadaa kale, maxaa la Kelleher ayaa loo cimaamadaa? Waxa weeyaan labada tababare intay isleeyihiin ya war ninkan qanci, waxaan malaynayaa bahash mid in laga hoos bixiyo. Ninka la yihahdo Kepa wuxuu isagu aaminsan yahay baa leeyahay in ciyaartan la ciyaarsiin doono, maadaama Lewid koobka waxaa adduunka finalkiisi aan la ciyaarsiin oo Mendy oo kasoo laabtay ciyaaraha Africa in la ciyaarsiiyo, wuxuuna isu arkay in la bahdilay. Wuxuu isleeyahay marka ciyaartan waa lagu safi doonaa, waa lagu qancin doonaa uu isleeyahay. Marka ninka la yihahdo Thomas Tuchel madaxa baa xanuunayo, inkastoo Mendy nowankiisa uu yahay, haddana Kepa wuxuu ka doonayaa, maadaama maalin Kepa hawshu isaga u bilaabay koobka adduunka, isaga ciyaar soo badbaadiyo kooxda, hadda nin intuu Afrika ka yimaada baa lagu bedelay isaga oo finalka la ciyaarsiin. Kepa marka wuxuu doonaya uu leeyahay ciyaartan inuu kusoo bilowdo uu doonayayo. Taa waata xilli Liverpool macalinkeeda isna Kelleher uu aamin doono, ciyaarta ku aamin doono, Alisson ma ciyaari doono. Waxaa la tilmaamayaa in finalka uu ciyaari doono ninka yar, waxaanu Klopp uu sheegay in wiilkan u qalmo. Marka Jurgen Klopp wuxuu uga hor xaqiijiyay in Kelleher uu kusoo bilaaban doono ciyaarta finalka, wuxuuna aaminsan yahay wiilka kan inuu middaa u qalmay maadaama kooxda uu soo saaray. Wiilkan waxaa loo arkayaa ninka la tartamaya Alisson Becker mustaqbalka. Ogowna wiilka kan ayaa Liverpool ka saaciiday in mataqaana ay aadaan 6 sano markii ugu horeysay, 6 sano kadib markii ugu horeysay ay aadaan Wembley. Liverpool ayaanta Wembley maanu tagin. Marka kan in la safaa la filayaa labadooda. Marka labada Germany war arki doona haddii Alisson iyo keenaan iyo Mendy, laakiin labadan gool hay in la qanciyo baa la rabaayo. Marmarka qaar adoo wax qancinaya baash waa ka hoos bixi doontaa, waa arki doonaa. Kolley Pogbana PSG ayaa la sheegayaa in mataqaana uu ku biiri karayo. Waxaa arkaa aaminsan Nicolas Anelka oo laacibkii hore ee kooxaha Chelsea iyo Arsenal ba aaminsan mida tahayo. Wuxuu leeyahay mar baan Pogba la hadlay buu leeyahay 6 bil ka hor, kamana soo orjeysan bur fikradda ah inuu PSG yimaado. Marka inuu PSG yimaado aad buu u fiicnaan lahayd bur waddankiisa ka ciyaaro. Midda kale, Xavi wuxuu rajeynayaa xiriirka kala dhexeeya Cusmaan Dembele, Cusmaan inuu mataqaana albaabada u furi doono in Barshiisku uu siixo ayuu ka rajeynaya, xilli la sheegaya Chelsea inay isu diyaarinayso all the way ninkan xaqa soo socday qaadato. Thomas Tuchel baa ninkan taageer u ah, laakiin Xavi kama rajeynayaa leeyahay, ninkan wuu doonaya inuu mataqaana heshiis saxiixo. Gerard Piqué wuu kaftamaya, wuxuu leeyahay war anagu haddaan weeryahan ahaan lahaa xilli ciyaareedka 15 gool baan dhal lahaa, ilaan xalay Piqué gool fantastic buu dhaliyay. Markasta ayaan dhahaa buu leeyahay, haddaan weeryahan ahaan lahaa 15 gool ilaa 20 gool baan xilli ciyaareedkii dhal lahaa buu leeyahay. Piqué xal waa shuquleeyay. Waxaanu hadda aad ugu faraxsan yahay Barcelona in Barcelonadii originalka ahayd ee oldiga ahayd ee qatarta badan ay soo laabanayso. Midda kalena, Ronaldo ayaa bahdil ku sameeyay todobaadka baa leeyahay, taageerayaashu ka yaabeen ninka David De Gea. War miyaanu De Gea xishoonayn baa leeyahay. Waxaa la arkayay Ronaldo iyadoo Atletico Madrid koorna ay soo tuuranayaan, Ronaldo De Gea u tagaa la arkay qaabka baraya qaabka kubadda loo difaacdo. Nin dhan oo hawshiisa inuu goolhayo noqdo, yacni goolhayo ku khatar badan, inaad u tagta tirahdo waryahe war wax ma taqaanide, bal inta iska fiiri saa wax u difaac. Jamaahiirtu baraha bulshada aad bay ugu falceliyeen sidii Ronaldo u galay baa leeyahay Master David De Gea. Yacni Ronaldo wuxuu u muuqanayay inuu Master David De Gea barayo, tala siinayo oo ah sida koornaha loo badbaadiyo daqiiqadii 48aad ee ciyaarta Atletico Madrid. Taageeraha ayaa wuxuu leeyahay waryahay miyaanu David tan ka ceebsanaynin? Mid kale ayuu leeyahay miyaanu ceeb ahayn marka Ronaldo adigu oo goolhayo ku barayo qaabka wax loo ilaashado, goolka loo ilaashado? Laakiin xagaan De Gea wuxuu u qalmaa weli in heshiis laga siixo. Mid kalena wuxuu leeyahay bal arag ciyaaryahanka all time ugu goolasha badan taariikhda ayaa baraya sida goolka loo difaacdo goolhayo De Gea. Mid kalena wuxuu leeyahay tan waa ixtiraam dare buu leeyahay, waan ogahay Ronaldo inuu yahay hogaamiye, laakiin inuu De Gea u tago oo yidhaahdo u weydiiyo qaab gool ku difaacayo wax u sheego, waxaa mida lagama yeelay Ronaldo, lagama yeelay baa leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay waan quslay sida miyaanu macnaha midaanu dehay ka xishoonin, yani ninka dhan ee takhasuskiisa yahay goolhayaa aan wax loo sheegayo, macnaha rigooro macquul waa, laakiin banooniga caadiga in loo tago war wax ma taqaanin saan yeela. Macnaha isagu waa Ronaldo, Ronaldo isagaa laga soo gaaray, Ronaldes waxa la yidhahdo yaa shuqulayska isagaa laga soo gaaray. Xilli Henry uu leeyahay anigu maba ahan bur tan United aqaani ma ahan buu leeyahay kadib bandhigoodii liitay ee ciyaartii Atletico Madrid, ilan isagu United uu la soo ciyaaray berigii Arsenal uu joogay. Xilli Elanga isku haystaan xulka kubadda cagta Ingiriiska iyo Sweden, labada wadan baa isku hayo. Wiilka kan ayaa ku dhashay Sweden kuna soo koray, laakiin 12 sano jirkiisa Ingiriiska yimaaday. Labada wadan ba xaq buu leeyahay, labada wadan baa isku hayo buu leeyahay. Xilli uu ninkan noqday daa'irkii ugu yaraa ee Man United taariikhda knockout stage Champions League gool ugu dhaliya. Bal fiiri kuwa kalena, waa kan Elanga ugu yaraa, ninka ugu yar buu ahaa ciyaartoyga, yacni iyagoo yar Man United gool ugu dhaliyay Champions League. Elanga waa ka, Rashford baa ku xiga, Rooney, Ronaldo, Wadani walba. Halka la sheegay Man United xataa inay doonato difaaca Akanji, ninkan lagu bedeli doono Maguire. Ralph baa rabaa leeyahay, ninka Dortmund buu ciyaaray. Haddii Conte kooxda loo dhiibana waxaa leeyahay kooxda wuxuu kusoo dari doonaa Harry Kane, Ronaldona wuu joogayaa, Fernandes dhexda u galaya. Man United sidan bay ku ciyaari doonaan. In Conte wuxuu ku hanjabay Tottenham inuu isaga tagay, wuxuu yidhi ani mishaar iska qaado, ha lagu garaaco, waxaan qaadanaya maaha buu yidhi. Haddii ay dhacdo uu leeyahay inuu Conte halkaas aado, sidan Man United ku ciyaari kartaa. Nabadgelyo.